Caruurta aad ka qaadatay, Xabiibo, kala barma iga siisa, aniga adiga aan ku shirkownay. Bishii meeqa caruuraa dacweysaa, Xabiibo? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashin رومي channel oo له البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawow baan ku leeyahay haddaa igu cusubta, haddaa hore ila joogta intaba waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka. Waa walaashin Ruumi iyo video cusub oo xiisiis wata. Shalay video inima soo gelinin, laakiin maanta ayaan video ini wadaa. Labadayna channelba shal wax video ah lama soo gelinin. Sababtana waxa ay ahayd xaafadayada ayaa waxa ay ka dhacday tacsi. Reer dariskeena ahaa oo maxaan ku rahdaa aada iskugu fiicannahay ayaa waxa dhintay odaygoodii ayaa dhintay. Ilaahay ha u naxariiso, jannatul firdowsil aclaana Allah ka waraabiyo. Oo maxaan ku rahdaa marka islaantii oo iyadana xanuunsanayd iyo caruurtii baan shal dhan la joogay oo aan maaragtay iska sabrinaynay. Alxamdulilah, waxa weeyaan xaalad adag ayay ahayd shal, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda reerkaas inuu u qaboojiyo usoo duceeyay ininkana, laanu xaalad aad adag ayay ku jiraan. Maamadii oo xanuunsatay, sanadkii hore xanuunsatay oo maxaan ku rahdaa fadhido aan kici karin, odaygii u dhaqdhaqaaqayay reerka oo sanadkan Ilaahay oofsaday. Yacni waxa waaye waa masiibaadka adduunka ka socda, masiibo ka mid ah ayaa reerkaas maaragtay ku dhacdaan dhihi karnaa, waana qadar Ilaahay weeyaan. Ilaahay subxaana watacaala inta maaragtay dhibaato maanta dareemaysa Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, inta maaragtay caafimaadka qabtona Ilaahay ha u shukriso. Mar walba ha tiraahdo: "Ilaahu adaa caafimaadka siiyey, alxamdulilah." Geeridana mar walba ku duceysta inuu Ilaahay noo kala dheereeyo, maaragtay Ilaah noo kala dheereeya Rabbi. Qof walba waqtigiisa ma dhaafaayo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala ah hanoo kala dheereeyo. Haddaba intaa markii aan ka imaado, videogan maanta saa titleka aad kusoo aragteenba waxa uu quseeyaa waxa weeyaan Xabiibo Cabdo. Waxaan ayaantan aan arkaynay videoyaal TikTok ha oranin, weliba TikTok xoog loo soo gelinayay: Xabiiba waxay qadxadaa caruuraha Soomaalida, Xabiiba waxay maxaan ku rahdaa dacweysaa caruuraha Soomaalida ah, Xabiiba maxaan ku rahdaa, yacni laba intaasoo qoloo gabadhaas ka furan, intaasoo video la soo daynayo. Soo hadashay Xabiiba Abdoosha, la soo hadashay, waxayna kasoo hadashay situationka markaas social media ka socda oo iyada dhinaceeda quseeya ayay kasoo hadashay. Waxaana aada ugu faraxsanahay hadalka ay soo hadashay iyo qaabka ay dadka ku xiran, waayo qof walba qofaa ku xiran. Inta mucaaradka adiga kugu ah, inta adiga negativeka kugu ah in aad fiirisid ma ahan muhiim maaha taas. Waxaa muhiim ah dadka wanaagsan ee adiga kugu xiran ee waxaanba aan war ka hayn ama waxaanba aan ka warhaynin ama xaaladahanba see u dhacayan aan war ka warhayn inay adiga qancisid. Xaq ayay kugu leeyihiin, waayo waa dadkii adiga yacni heerkaa ku gaarsiiyey ee kugu xirnaa ee mar walba ku support gareynaya waayo. Marka mar walbaba qolada positiveka ah ee adiga social media kuu jooga oo adiga ku taageera waa ku qasbantahay inaa qancisid.
Iibsida halkeen geeya ah, meeqa lacagaa la iga siiyaa? Ha, imise lacagaan ku qaataa? Imise waqti ayaan ku bixiyaa saa ilmahaasi kusoo qaado? Juhdi badan ay u baahan tahay arrinta, soo maahan? Marka aniga waxaa noqonaya the last person ama canug bani aadanba qof ay noqoto inaa hooyadiisa laga qaado oo qof kaleeto loo dhiibo. Sababteeda aan noqonaya the last person anaa noqonayo, sababtoo anaa og canug hooyadii la-aantiisa ama hooyadii iska banaanka inuu ku kor dhibaatada ay leedahay. Maxaa u malaynaysaa inaa gabar Soomaaliyeed aan dacweeyo oon Jugendamtida aan u tago oo aan dhaho saanay live ay fariisataa ama saanay? Maxaa iga galay aniga liveka ay fariisanaysa? Maba ka warhaayaba qofka horta live inuu ku jiro in kaleet inaad ka warhaysid maka horeyso, maba ogiba. Adinkaa dhawaysin gabdhahana live ay fuulneed ay ku haysataa inaa yani I hope inaa waqtiga intaas la eg aan haysto, aan liveafka gabdhaha intaan fuulo aan duubo ama aan dhegey.
Hooyo teeda la yaabano, teeda la daalaan dhacayso, teeda la ordeysa. Waxaa lagu leeyahay 20 cunugo, 200 oo cunugoo kala ka ganacsatood iib, maxaan ku rahda, gaalada u dhiibta. Teeday waa la yaabantaha miskiintaanoo ee u cararaysa, ilmo korisayba ku jirtaabe. Afartii cunug iyo shantii cunugo meeshaan aan ku haynay baban kari la'aanhayba. Hooyo haysata ka waran intaasoo cunugoo rabta inay quraac iyo qadiyo casho ka sugayo, balamo ka sugaayo, maxaan ku rahdaa, meelogeyntooda ka sugaayo, iskuulaadkoodii sugaayo. Ma kula tahay inay adiga jaanis ku haysa inay ilmahaaga dacweyso? Aniga maya. Aad horta abaayo waxaan leeyahay aada u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad maaragtay aad uga soo falcelisay iyo sida quruxda badan oo aad dadkii kugu xirnaa aad ugu sharaxday. Taas aada horta kaaga mahadnaqayaa. Maxaan ku yiraahdaa, waxaa kaloo iisoo haray, waxaa iisoo haray aniga before intaasa Xabiiba hadlin waa hadli karay.
Videona waa soo duubi kari, laakiin Xabiibaan sugaaya inta ay soo hadasho oo ay maaragtay dadka iyadoo ku xiran ee u sheegto waxa iyada maskaxdeeda ka dhex guuxaya, waxaan inay jiraan iyo inaysan jirin. Soomaalida had iyo jeer waxaa lagu ogyahay qofka marka ay arkaan inuu horey u socdo in ay maaragtay lugaha ku dhegaan. Waa dabeecad aan leenahay. Markay arkaan qofku inuu yahay qof dantiisa ku foofan, waxaa la raadinayaa hal kalimo oo afkaaga ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa maanta inaad ku jirtay video aad duubtay, videogaas waxaa laga yaabaa 99 jeer in aad sheegtay wax iyaga anfacaya oo bini aadankaas anfacaya ama wax laga faa'iideysan karo. Haddaad doonta adiga ha ka faa'iideysan, laakiin wax adiga faa'iido ku leh in uu videogaas lagu dhex sheegay. Laakiin hal xabo, hal shay oo adiga ku dhibayo in videogaas lagu sheegay, hadda adiga keliya ku dhibaya in videoga lagu sheegay, 99-kii faa'iido waxaa u daadinaysaa halkii eray oo aad dhibsatay. Markaasaa halkii eray waxaad gelinaysaa booskii 99-ka shay aad faa'iido, booskiisii halka erayaa gelinaysaa. 99-kii shay aa faa'iidayna waa, for example, waxaa gelinaysaa wixii adiga mathalan halkii shay oo aad dhibsataa gelinaysaa. Dad marka noocaa u shaqeeyaan, dad waxaan ahay u shaqeeya, waxa xunna waxa fiican u qaata, wixii fiicnaana si xun u qaataana. Da qofka markuu social media ku jiro oo la arko inuu hore u socdona, waaba la gaadgaadaya. Qolo dhan, tiim dhan oo wax matarayaal ah oo luusiyaar ah oo waxba aan qabsanin ayaa saa kugu soo foofaya. Marka sheekadan Xabiibo inay kasoo hadasho aadaan ugu faraxsanaa oo maaragtay ay kasoo hadasho, sheegto waxaan wax jira inaysa ahayn. Aniga videogaas waa arkay, video sanadka horuun ahaa. Sida dadka sida loo wadwadayna ma uu ahayn, siday exactly Xabiiba shalay u sharaxday buu ahaa. Waxaa rabaa marka ani taa Xabiiba halkaasa iska dhigaya. Waxa aan rabaa anigu marka inaan su-aal ina weydiiyo Soomaaliya: ma reer TikTok mase reer YouTube? Sheekadaana marka ay YouTube timid ayay noqotay in laga hadlo oo Xabiiba kasoo hadasho. Waayo markii aad aragtid, maxaan ku irahdaa, wax oo maaragtay sida TikTok oo kale, waxba kama soo qaadaysa. Dad iska lusiiro waxa TikTok waxaa joogo iska bilaa shaqayo, bilaa camalo, adiga qofka bini aadanka ku mashquulsan keliya jooga TikTok, qof walba ma joogo. Waxaa markaa ee daran dadka YouTube-ka joogay, laanahu aalada YouTube-ka iyo TikTok isku mid maaha. YouTube-ka dad degan oo maskaxdooda degan tahay oo waxaa joogo, weliba xagga hooyooyinka waxaa joogo hooyooyin maasha Allah tabaaraka Allah ah oo dadka wax u faa'iideeya YouTube-ka jooga. TikTok kale maha YouTube. Marka YouTube-ki haddii sida TikTok uu noqdo oo wixii TikTok laga soo maqlo YouTube la keeno oo dadkii been laga sii dhaadhacsiiyo, taas dembiya adigana kugu jiro, ee qofka walaalka ahna waad ka been abuuratay. Taas wata gabdhaha TikToka joogo ee gabdhaha YouTube-ka joogo, maadaama hooyooyin nahay, waxyaalaha hooyada kale aad usoo qaadanaysid oo ah in iyada maaragtay wax sharafteeda ama mustaqbalkeeda meel u dhimeeya uu yahay, beliiska fiirsada. Laana qof walba ma jecla in isaga la dulmiyo, ma jecla. Adna qof bini aadana ha dulminin, oo waxa markaa aan soo daynayna ha noqdo wax aan soo baarnay, wax aan kasoo baaraan degnay, wax aan soo eegnay oo hadhowti aan nagu soo noqon karin ha noqdo. Waa midda labaad oo meesha taale waxa weeyaan, Xabiiba waxa ay Jarmal ku haysataa 11 cunug ay ku haysataa. Allahuma baarak, Ilaah u daayo. Ma inila tahay marka hooyo 11 cunug haysata inay hooyo kale oo afar cunug haysata inay ilmaheeda ay jaajuusayso? Ma inila tahay hooyo og juhdiga ilmaha gelinaysa aa aragteen, dadaalka ay dadaalaysa aa aragteen, caruurteeda se u korsanaysa aa aragteen, inila sheergaraynayso wax walba, inay hooyo kale oo Soomaali intay telefoon u dirto dowladda inay oran karto, "Kaalaya, soo shaalay, ilmahan qaata, ilmahan waa ilmo dayacan"? Taas ma inala tahay? Taas u malaynmaya inay ka suurtooda Xabiiba iyo hooyooyinka lamida iyada, laanaho hooyada markay aragtay inay tahay hooyo iyadiiba isku mashquulsan, ilmaheeda ku mashquulsan, inay kugu dhiirigeliso ay kugu tiraahda, "Maahane walaalay, maxaan ku rahdaa, waxaan wax ka bedel." Shalay markii videogaas aad aragteen ee soo duubaysay oo maxaan ku rahdaa ahaa caruurta ee sawirada kale lagu soo dhedhejiyey, waxaasna wuxuu ahaa video ee markii hore waana ahaan u bixisay oo waanadii lagu soo xumeeyo dib loogu soo ceshay. Marka farcelinta waxay u bixisay wuxuu ahaa, waa inii sharaxday qaabkii farcelinta uu u bixisay. Muhiim ahayna ani inii sharaxo. Muhiimadda marka waxa waaye aan ka leeyahay, hooyada Soomaaliyeed maxaa iskaga dhigtaa inaa ilmo jeceshaa? Mathalan haddii hadda aad aragtid ilmo dayacan, fiiriya, waxaa arkaysaa ilmo dayacan baa aragta lacala. Ilmahan dayacan aad aragtid maxaa ku samaynaysaa? Haddaa aragtid ilmihii oo la dayacayo, ilmihii maxaan kura la dilayo, ilmihii oo la qadinayo, gaajo lagu dilayo, ilmihii oo la abiyuusayo, hooyadiioo luusirad ah, hooyadiioo balwad leh, hooyadiioo maxaan ku rahdaa habeenkii soo jeeda, maalintii hurida, ilmihii oo kala jeejeeda, haddaa aragtid maxaa samaynaysaa? Waa ilmo Soomaaliyeed, iska daa, saas iskaga korayaan maa leedahay?
Just wadanka aad joogtid ilmuhu xaq bay ku leeyihiin, lacag baana ku qaadataa. Dadka lacagta aad kaga qaadatid ayaad ku wareejinaysa haddaad ilmaha aada korin karin. Soomaalida waxaa la yirahda waxa runta ayaan ka leexleexanaa. Haddaad rabto ilmahaaga inaad gaajo ku nooleysiisid, adoo dilaayo lagugu dulqaato, la fiirsado, adoo bahdilaayo, adigoo maxaan ku rahdaa ku ridaayo psychologue barbare adoo ku ridayo, haddaad rabto in inta lagugu fiirsado la yiraahdo hooyadan ilmaheeda idaa dhashay maxaa kaa galay, lagu yiraahdo go to back in Somalia, go to back in Africa. Meeshaasa waxaa laga yaqaanaa ilmaha maaragtay la masahandaleeyo iyo ilmaha la bahdilo. Marka meeshan ilmuhu xaq bay ku leeyihiin, ma fahanteen? Ilmahaas xaqoodana qofkii yiraahdo waa soo dhicinaya, haddii aad ka hor timaadid, taas adiga waa mid adiga ku dhibaysa waaye. Laakiin hooyo Soomaaliyeed ilmo Soomaaliyeed inay dacweynayso ama ay ilmo kale ee ku mashquulayso ilamaha aniga caqliyan, maskaxiyan iyo ma aragtay jismiyan toona ilama aha. Hooyada Soomaaliyeed inay ilmaha Soomaaliyeed kale inay ka naxda maahane, lagama yaabo inay ilmaha Soomaaliya ay tiraahdo, "Wow, ilmaha Soomaaliga ah waa ilmo dayacane, maxaan ku rahaa gaalada undiraya." 20 cunug oo dayacan baa la arkaa, 200 oo cunug oo dayacan baa la arkaa, oo maxaan ku rahdaa rafaasam, oo maxaan ku rahdaa waalidkooda si fiican u korsanin laga yaaba. Ilmo waxaa jiro subaxii guriga lagu soo xareeyaa jiro, markay iskuulka ay ka yimaadaan ay beedaa loo dhibaa iyo geemin ama banaanka u baxaa la yirahdaa, iska soo ciyaaro idhaafaa la yirahdaa. Wuu soo noqonaa cunugii, game buu ku fariisanayaa. Hooyadii adduunkeedii hoolaheeda kale iska haysataa. Hooyo waxaa laga yaabaa inay ku faafifsaa, hooyooyinka qaarna cunto karintii iyo nadaafadii guriga ku faafayaan, hooyooyinka qaarna live TikTok intay shitaan ba ilmihiina qolokooda gala leedahay. Nin walbaba iPadkiisa iyo waxay u dhiibaysaa chargerkiisa oo u gelinaysaa, ciyaar bay leedahay. Habeenka waqtiga markii la gaarin waxay leedahay hayaa seexda le, subaxii utoos iskoolka geenaysaa. Hooyo noocaasa marka meeshan ku nool oo joogto waxay ku leedahay ilmaan korsanaya. No, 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 ilmuhu saas ma ah. Ilmuhu waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo u baahan yihiin. Okay, waxaa kuu soo haray markaa, waxaa kuu soo haray ilmahan maxaan ku idhaahdaa la dacweynayo. Marka anigu waxay ila tahayba Soomaalida hadday isdacweynaysa intaas qurbo laguma wada noolaadeeno. Soomaalida mar horaa la wada qaadan lahaa umalay. Hadday Soomaalida isdacweynayso, waaba dadka keliya Soomaalida iskugu naxariisto waaye. Almuhiim, dulmiga ma wanaagsan, in las dulmiyana ma wanaagsana. Dad haddii maaragtay haddaad aragtin qof walaalka inuu horumar sameynaya, inuu hore u socdana, hore u socaa la yiraahdaa, oo isagu isku mashquulsan yahay tiisii oo ku mashquulsan yahay. Maantana ma u malaynayo hooyo Soomaali qurbo joogto oo teeda ku mashquulsan oo danaheeda ku mashquulsan inay heli karto waqti kale ee kaga mashquulsho, inay heli karto ee dad kale kugu mashquulsho ee ilmo kale ku dacdacweyso, maba ma u malaynayo. Marka dadku isku mid maahan, isku sina ma uma dhaqmaan. Adigu sida maskaxdeeda ka dhex guuxayso qof walbana ha ka fiirin inuu dhaqmaayo. 100%na anigu waxaan hubaa Xabiiba inis waxaas aysan ka suurtoobaynin. Okay, videogan waxaa ugu talagalay shalay ama soo dayn lahaa before, laakiin shalay maadaama tacsi xaafadda ka dhacday ma soo dayn karin, oo maanta ayay ii noqotay in aan soo daayo. Aadaa idin salaamayaa, waa walaashii Romeo ina leh dulmiga halayska ilaaliyo, dulmigu ma fiicno. Intaa video kale ku qurux badan kulmi doono, waxaa iniga tagay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.